Shirkaan ayaa ahaa mid saddexdii biloodba ay mar isugu yimaadaan maamulka dowladda hoose iyo daneeyayaasha si la isugu xiro, waxaana kulankan diiradda lagu saarayey waxyaabaha qabsoomay, kuwa qorshaysan, caqabadaha jira iyo waxyaabaha mudnaanta iyo hortabinta u leh ee laga fulinayo sanadka soo socda degmada Qardho. Maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, hay-adaha maxaliga ah, wasaaradaha dowladda ee heer degmo iyo bulshada degmada Qardho ayaa kasoo qayb galay shirkan oo ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Qardho. Bashiir Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, iyo Siciid Caluuko, agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxayna sharaxeen ujeedada laga leeyahay shirka.
Shirkani waa kii 3 biloodla ahaa oo aynu mar walba qabsan jirnay, kaasoo aynu dib u fiirinayno wixii inoo soo qabsoomay, waxa ina ka baaqday, iyadoo aynu ognahay sanadkan aynu hadda ku jirno oo gebagabada ahi inuu jiray xanuunkii caalamka aafeeyey, wax badanna uu dilayd ku yimi oo uu dib u dhacay. Run ahaantii, bulsho isku xidhani way gaartaa himiladeeda iyo meesha u socoto. Waxaan idinka idinku baraarujinayaa, bulsha, inaydaan daalin, inaad noodgaraysaan waxyaabaha la qabanayo, waxa la soo qabtay, si ay noqoto mid aa cashar uga barateen.
Mashaariic sanadka dhawaad qabsoomay waxay badnaayeen mashaariic SDM la yidhaahdo oo dayactir ah. Waxaa la dayactiray afar xarumood oo caafimaad ah sida Libow, Shira iyo Kam Shabeelle. Waxaa kaloo la dayactiray saddex xarumood oo waxay waxbarasho: Cabdiladiif Bilaal, Xaaji Aadan iyo iskoolka Qardho. Hay-adda Save Children iyaduna waxay dhistay magaalada Qardho ka dhistay iskoolka Qardho iyo iskoolka Xaaji Aadan, labada iskool. Waxa kaleeto oo la sameeyey oo hadda ugu dameeyey qaybintii baby gasta, wuxuu ahaa 300 oo xabo baby gas loo qaybiyey bulshada degan magaalada Qardho. Wax kale oo la sameeyey oo deegaanka oo la joojinayay shididda dhuxusha oo dowladda hoose ka qayb qaadanaysay. Waxa kaleeto oo la qabtay iyaduna sida deegaanka oo kaleeto oo iyada la sameeyey beerahoo kaleeto loogu deeqay agab ay ku beertaan.
Hay-adaha la shaqeeya maamulka degmada Qardho iyo wasaaradaha dowladda Puntland ee heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah ee degmada Qardho ayaa dhankooda soo jeediyey waxyaabaha u qabsoomay, caqabadaha jira iyo talooyin la xiriira waxaa loo baahan yahay in la qabto iyo tala soo jeedin ay la wadaageen maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho.
Afar mashruuc ayaa ka shaqeeya hay-adda Save the Children ay ka fulisaa ee degmada Qardho. Afartaa mashruuc magacyadooda waxaa la yidhaahdaa, raalli ahaada, mid waxaa la yidhahdaa "Waxbarashadu waa iftiin", midna waxaa la yidhahdaa "Waxbarashadu kuma sugto" afka Soomaaliga, midna waxaa la yidhaahdaa "Hay-adda qaxootigaa bixiso", UNHCR, midna waxaa la yidhahdaa NORAD program, waa afaf qalaad bay ku qoran yihiin. Afartaa mashruuc hay-adda Save the Children waxa weeyaan 38 iskuul oo ku yaala degmada Qardho ayay support siisaa iyo tuulooyinkeeda.
Ceel waa Carmo, ceel maxaa la dhahaa aagan buu ku yaallaa asagana, iyo laba ceel oo kuba ku taalo hadda gacanta aan ku hayno. Rehabilitation, solar installation, tank baa ku jira. Maxaa kaloon samaynay dadka biyaha ka shaqeeya inaan tababarnay water management training, cid walba oo biyo ka shaqeysa ee degmadan ku sugan mase ceel gacan ku hayso. Maxaa ka mid a inaan samaynay water quality testing annagoo la kaashanayna wasaaradda biyaha iyo tamarta. Taasi ma xusin oo midda ugu muhiimsanayd ah oo in la ogaado water quality-ga degmada biyaha ay cabayso.
Wasaaradda waxbarashada horta waxa ugu muhiimsan aan ka bilaabaya waxa weeye 4-tii bilood oo lasoo dhaafay waxaa noo qabsoomay inay dugsiyadii ama iskooladii dib noogu furmeen muddo 6 bilooda oo ay COVID-19 dartiis ay u xirnaayeen. Bishii Sebtembar inay waxbarashadu dib uga bilaabatay degmada. Bishaas sagaalaad markii ay waxbarashadu bilaabanaysay, wasaaradda waxbarashada oo la kaashanaysa hay-adaha ay khuseysana waxaan sameynay assessment ka horreeyey ama waxa weeye kormeer yaroo ka horreeyey, kaasoo aanu dadka wacyi maamulayaasha inta badan iyo macallimiinta aanu ku siinaynay wacyigelin, sorry, COVID-19 aanu ku siinaynay wacyigelin ku aadan. Sidoo kale waxaanu iskoolada markay bilaabanayeen, annagoo la kaashanayna hay-adaha saaxiibada ah, inaanu iskoolada gaarsiinay agabka loo baahan yahay oo loo adeegsanayo nadaafadda, sanitationka.
Annagu waxaanu u taagannahay shirkadda Daryeel iyo degmadaba, waxaanu ugu taagannahay inaanu horumarinta magaalada Qardhood ka shaqayno. Gudoomiyihii waa ina hor fadhiyaa. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay wadooyin badan oo xiran baa jira. Wadooyinka in gadaal loogu noqdana waa rabnaa. Qashinkana annagu diyaar waxaan u nahay campaign walba oo la qaadayo inaan kaalinta koowaad aanu ka nahay.